Joao Cancelo to Barcelona, here we go. Taasi waa xaqiiqo, ku laabasho ma laha, waa war rasmi ah. Cancelo saacadaha soo socda wuxuu noqon doonaa ciyaartoy kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Wax walba waa la dhameeyey. Hadda waxaa socda waraaqadaha labada koox ay isdhaafsanayaan. Barcelona waxay bixin doontaa 3 milyan oo kamid ah mushaaraadka Joao Cancelo uu qaadan doono. Heshiisku waa June 2026, waa amaah. Waxa lacaga Barcelona lagama qaadayo Cancelo. Sidaa awgeed wuxuu ugu wareegi doonaa xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Barcelona. Maalmahan shirkadda igu dheganay, ifahma, muuqaalka qabta, meel fog gaarsiiya. Shirkadda i haysato iga fujiya, adinkaa iga fujin kara namiyahow. Tan kale, Joao Cancelo maxay tahay sababta Barcelona dib ugu soo celisay, maadaama Joao Cancelo oo hore usoo maray kooxda kubadda cagta Barcelona? Joao Cancelo horta isaga weerarku aada ugu fiican yahay, laakiin difaacasha ma laha. Barcelona waxay u baahan tahay waqtigan baahi gaara ay u qabtaa difaacyada center back u qabtaa. Yacni dhanka hadda oo Kounde uu ciyaara ninkan ayuu ciyaaraa, oo dambeedka midig ayuu ciyaaraa. Haba ciyaara ma xumee, Kounde wuxuu aad iyo aad u yaqaanaa center backa, oo center back Kounde si loo dheel wuu yaqaanaa. Baahida center backa wuu dabooli doonaa ninka Kounde ah. Sida awgeed Joao Cancelo wuxuu ciyaari doonaa dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Runtii isaga aad iyo aad ayuu u jecelyahay kooxdan. Dalabyo badanaa jiray, wuu diiday. Barcelona iyo Deco ayuu ninkan wakiilkiisa u diray. Wakiilkii wax walba waa soo dhamey. Saacadihii ugu dambeeyey wax walba hadda waa isku dhammaadeen. Joao Cancelo in Barcelona ay ku dhawaaqdo oo keliya ayaad filanaysaan. Xaqiiqdii wax walba way soo dhammaadeen. Ninkan iyo Kounde haddii lisdaba dhigo, runtii Barcelona waa tiir aan la agmari karin waay. Marka xaqiiqda laga hadlo, adigoon wax qarasha suuqa kaga bixin oo yacni ii sheeg haddana oo la joogo January la joogo, difaac noocan oo kale ina aad si free ku hesho, runtii waa wax aanan yacni ii sheeg aanan la heli karin waay. Marka Joao Cancelo to Barcelona, here we go, waa xaqiiq, warkaasi ku laabasho malaha, saaxiibayaal. Rooney oo ka hadlaya ciirinta Ruben Amorim wuxuu ku leeyahay: Wayne Rooney, Ruben Amorim ma aha Pep Guardiola, mana aha Jurgen Klopp, mana aha isaga tababare sida Carlo Ancelotti oo kale, ma aha Thomas Tuchel oo kuleeyahay. Isagu wuxuu ahaa tababare da'yar ah, wuxuu ka yimid horyaal Bortuqiis ah oo aan sidaas awood badan u lahayn. Wuxuu leelinaya koox Sporting ah oo marna guulaysata, marna guuldaraysata. Runtii isagu shaqsi ahaan wuxuu leeyahay khibrad yar ayuu ku leeyahay. Haddana marna ma aaminsaneyn maalin uun in kooxdan wax ka bedeli doono ku leeyahay, sababtoo ah waxaan eegaa qofka backgroundkiisa, waxaan eegaa wuxuu soo qabtay iyo halka uu yimid ayuu ku leeyahay. Runtii isaga ciyaartooy badan ayuu codsaday in kooxda la keeno, qaarkood waa loo keenay, qaarkoodna kooxda ma aysan saamixin uu kuleeyahay. Amorim ma aha Pep Guardiola, Amorim ma aha sida Jurgen Klopp, Amorim ma aha Ancelotti ayuu ku leeyahay, sababtoo ah Pep Guardiola haddii uu dalabkiisa ku imaado hadda Manchester United uu kuleeyahay, lama weydiinayo yacni ii sheeg wax xujo ah Pep Guardiola, ee isaga ayaa wuxuu xujaysan doonaa maamulka kooxda Man United, wuxuu weydiisan doonaa lacago, wuxuuna yacni dalban doonaa ciyaartooyda tacticadiisa ku shaqeyn doona. Durbo waa loo keeni doonaa, sababtoo ah Pep waa naqaanaa dhammaanteen, laakiin Amorim aqoon saasa uma lehen uu kuleeyahay.